Maamulka degmada Beledweyne oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Beledweyne, ku-xigeenada maamulka iyo arrimaha bulshada degmada Beledweyne, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kormeer ku tegay wadada xiriirisa gobolada Hiiraan, Bakool iyo dhulka Kalarka Shanaad ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socotay howlo dib loogu dhisayo waddadaas oo ay waxyeeleeyeen daadadkii ka dhashay roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay gobolka Hiiraan. Dhismaha waddadan oo ay si iskooda isugu xilqaameen dhalinyaro deegaanka oo la magac baxday Iskaashi ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday ololo xoogan oo ay dib ugu dhisayaan waddadan oo halbowlo u ah gobolada Hiiraan, Bakool iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Cismaan Geedi Axmed oo ka mid ah dhalinyarada Iskaashi ayaa ugu horreyn ka warbixiyey muhiimadda waddadan iyo qaabka ay shaqada u bilaabeen.
Waddadan waxaad ogtihiin waxay xiriirisaa saddex laba gobol, saddex gobol oo Soomaaliya iyo Kililka Shanaad, Baay iyo Bakool iyo Hiiraan iyo Kilar 5. Waddadan dhismaheeda hadda targetka koowaad wuxuu noo yahay ilaa iyo 5 kilomitir oo ballaceedana yahay 2 mitir, 20 mitir aan dhehe uu yahay ballaceeda ayaan hadda noo qorshaysan inaan wejigan koowaad aan daboolno. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad noo soo booqateen. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa dhammaan dadka muxsiniinta ee walaalaha ee Soomaaliyeed meel kastoo joogaan dal iyo dibadba inay nagala qayb qaataan waddadan aad aragtaan ee shaqadan baaxadda leh ka socoto. Run ahaantii wax hadda deeq ahoo na soo gaaray waxaan ka haynaa gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan weliba beesha Jajeele ee nooga deeqay 80 kaariko oo aad arkaysaan wejigeeda koowaadba inaan ku bilownay. Waan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad noo soo booqateen mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, degmada iyo reer Hirshabeellaba sida wanaagsan aad noo soo booqateen. Kusoo dhawaada waddadiina waaye inaad naga kaalmaysaan dhan kasta oo bulshada ee wax looga qaban kara. Aad umahadsan.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow ayaa ammaanay doorka isxilqaameed ay sameeyeen dhalinyarada Iskaashi, isagoo ugu baaqay ganacsatada iyo guddiga fatahaadaha Beledweyne inay ka qayb qaataan dhismaha waddadan.
Waaye wadda ilaa maaragtay horyaaba loo sheegay dhulka ay maaragtay isku xiriiso. Waxaan leenahay watacaawanuu cala albiri wattaqa walaa tacaawanuu. Ninkii Ilaahay wax siiyey, ganacsatada ahaato, muxuu ahaay hay-adaha, muxuu ahaay, waxaan codsanaynaa inay waddadaas dadkaas ay wax kala qabtaan insha Allahu biidni alkarim. Niman guddi ah oo ayaamakanba shaqaynayay oo maaragtay guddiga loo bixiyey abaaraha inay arrintan ay ka qayb galaan oo wixii Ilaahay dadka ummadda islaamkaas ugu soo dhiibay ay ku tacaawunaan insha Allah waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa injineerka oo waddadan dhisaayey, isagana waa mahad celinaynaa 100% insha Allahu. Kolba waa un lagu waa laisku dayo doonaa insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo. Waddadan kolba uun dad badan unbaa ku dayo doona. Annagana adinkana waxaa idinka rajaynaynaa waddadan sida ugu qurux badan oo ugu wanaagsan oo dadkana ay idinku daydaan inaad samaysaan insha Allahu.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne iyo qaar ka mid ah xildhibaano ka socday dowlad goboleedka Hirshabelle oo kormeerka qaybka ahaa ayaa bogaadiyey ololaha dib u dhiska waddadan, iyagoo u mahadceliyey dhalinyarada Iskaashi.
Jidkaanu baaxadiis intaan ay la eg tahay isku taxloojisay inay ilaa iyo Farlibaax dhisaan. Haddana wejiga koowaad ay sheegayaan inay geeyaan meesha liiraa Majabaaley, say noo sheegeen iyo sida ka muuqataba. Wejiga labaadna waxaa ugu qoran Farlibaax inay geeyaan insha Allahu. Ilaahay idinkiis waa u mahad celinaynaa. Waa dan guud waayo, danta guud oo ayaga qabteenna aadaan ugu mahad celinaynaa. Annagana insha Allahu Ilaahay idinkiis ka maamul ahaan iyo ka degmo ahaan iyo ka dowlad ahaanba insha Allahu waa ka qayb qaadan doonaa. Madaxda naga sarreyso, madaxweynaha Hirshabeelle aas u sarreeya, insha Allahu waa la wadaagi doonaa.
Waa jid muhiima, waxay isku xidhaa degmada Farlibaax iyo Koonfur Galbeed iyo kilalka Itoobiya ee Kililka Shanaad. Jidkan muhiimka ah waxa u istaagay dad dhallinyaro ah oo gartay inay dhisaan dhibaatadii ay gaadhsiisay fatahaadda. Jidkan waa jid halbowle ah. Runtii waxaa mahad gaara iyo mahad guud baan u celinayaa ururka dhallinyarada ee Iskaashiga ee u istaagayna iskood wax u qabsadaan. Waxaan ognahay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, maamulka Hiiraan inuu cashuur qaado. Cashuurtaas waxaa loogu talagalay in waddooyinka loogu dhiso dadka, in cisbitaallo loogu dhiso, in waxbarasho loogu dhiso. Maamulka degmada iyo maamulka gobolka ayana waxaan rajeynaya insha Allahu maalmaha soo socda inay kaalintooda, doorkooda muhiimeed ee maamulka uu leeyahay inay ka qayb qaadan doonaan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa guddiga ka dhisan Beledweyne ee guddiga gaadiidka. Guddigaas gaadiidka waxaa iskale reer Beledweyne u shaqeeyaan. Waxaad moodaa xaafadda Howlwadaag doorkii loogu talagalay inaanay ka qaadanahayn guddiga gaadiidka. Guddiga gaadiidkuna waa inay doorkooda ka qaataan, waa inay waddada wixii ay ugu talagaleen ay u awoodaan ay soo geliyaan. Waxaa maraya gaadiid kala duwan, kuwa Hirshabelle laga leeyahay iyo kuwa laga leeyahay dowladaha shay. Waa inay doorkooda ka qaataan hay-adaha Beledweyne ku sugan.
Shaqadii waxaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay doorkooda shaqo ay ka qayb qaataan ayaan u soo jeedinaa.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka degmada Beledweyne ayaa u mahadceliyey maamulka degmada Beledweyne ee kormeeray qaabka ay u socoto dhismaha waddadan, iyagoo maamulka ka codsaday inay garab istaagaan dhallinyarada Iskaashi, islamarkaana ay ka qayb qaataan sidii loo dardargelin lahaa dhismaha waddadan.
Ilaahay wax siiyow. Reer Hiiraanahow, codkaayna maqlaahow, ka soo qaybgal nimcadan meeshaan taallo, ajirkan nimcada badan le ka soo qaybgal. Ha ku doorsanin dheef, ha ku doorsanin wax badan ood heli laheede. Waxaan leenahay ka soo qaybgal aan leenahay. Dowladay, haddaa tahay Hirshabeelle iyo haddaa tahay federaalba, qowsaar ninkii geel raacsadayaa ka weyn. Adinka qowsaarihi haddaad dadku u aheedeen, dadkeed qowsaara u aheedeen waa annaga. Dhulkaad qowsaarka laydinkiiga ahaa aniga idinkiiga hooseyno waa dhulkaan shaqadan tiyada adinka qaban laheedeen.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, CNA, Beledweyne.